Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi walah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaamu Alajuri Abu Bakrin Maxamed bnu Lxuseyn raximah llah, oo dhintay 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkana waa kitaabkii lixaad ee silsiladeennii iyo taxanaheennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeennii 25aad oo ka bilaabanaya baabu tasdiiqi binnadari ilaa wajhi illaahi caza wajal. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay baabu tasdiiqi, rumaynta baabkeedii weeye, binnadari fiirin iyo aragti, ilaa wajhillaahi wejiga Ilaahay la fiiriyo, caza wajal, in dadka mu'miniintiihi rabbigooday arkayaan. Aragtida Ilaahay sugisteeda oo Qur-aanka iyo sunnada ay sheegaan saan arki doonno, laba daa'ifo ama laba kooxood oo la isku dhihi karaa jahmiyadii hore iyo ta dambe ayaa mas'aladaas diiday. Jahmiyadii hore marna Muctasile la yidhaahday, ilaa waxaan soo sheegnay baabu sifaat inay isku mid yihiine, ereyga Muctasila markuu gaarka noqonayo baabul iimaan marka la joogay inay tahay iyo camalka calaaqaduu la leeyahay. Jahmiyadii hore asal ahaanba waa diideen Ilaahay in la arki karo, waana madhabka wakhtiga dambe madaahibta Muctasilada lagu daro. Dawaa'if badan oo la qabto, dawaa'ifta Shiicadii ay ka mid yihiinna waa jiraan. Qolana baabu annadar ila Allahi jala wacala iyo ru'yat ullahi fi daari alaakhira way rumeeyeen, laakiin waxaa mushkilad kaga timid aragtidii nusuustii sheegtay waxay iswaafaqsan yihiin nusuusta Qur-aanka iyo sunnada ah ee sheegaysa istiwaaullaahi calaa carshihi, Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo. Iyaguna waxay diideen Ilaahay carshigiisa uu ka sarreeyaayoo kor buu jiraa in la dhaho. Bini aadamku aragti wuxuu ku arkaa indhaha, daahirka Qur-aankuna indhaha inugu yaalla in lagu arkay iyo kitaabka iyo sunnadu sheegeen. Bini aadamku dee afarta jihaba indha kuma laha. Haddii indhuhu ku arki la yidhaahdo waad aqbasheen, Ilaahay inuu kor iyo dhinac jirana waa diideen, saad isu waafajinaysaa insaanka see u arkaya? Waa marka ay leeyihin jirkoo dhan baaq sida qodxa iyo indha noqonaya, sidai ruux jirriyacooday, markaasuu dhinacyadoo dhan ka arkaya. Oo qolyahan Jahmiyada dambe, Ashcariyada madhabkooda. Marka hadalka waxaa ka laasimaya ru'yadii nusuustu sheegtay ma aha tanay rumaysan yihiin, ama ru'yadii waa rumeeyeene nusuustii sideeda inay u qaataan waxaa u diidan nusuus kale oo ay diideen baa sabab ugu oo nusuusul istiwaa. Waana tegi doonaa awaabta soo socotaan ugu tegi doonaa insha Allah. Baabkan mualifku kitaabu shariicu ku daray, laakiin marka hore kitaab ahaan gaaru u qoray, saa darteed baa kitaab ahaanna gaar loogu daabacay, mu'alafaadkiisana mid ka mida gaar loogu sheegaa. Laakiin markii uu shariica qorayee dambe kitaabta uu kitaabkiisan kusoo daray bay ka mid tahay, saan hordhicii kitaabkaba kusoo sheegnay. Saa darteed buu iftitaax gaara iyo furfurasho gaara leeyahay. Wuxuu ihi: alxamdu lilaahi, Allah mahadleh, calaa jamiili ixsaanihi, samafalkiisa quruxsan, iyo wa dawaami nicamihi, nicmooyinkiisa joogtada ah buu Ilaahay ku mahadsan yahay. Wa sala allahu calaa Muxammadin, Muxamedna Allah u naxariista, annabiyi ahaa, wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, dadkiisii, reerkiisii iyo saxaabadiisii dhammaantood. Wa xasbuna allahu, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil, cid wakiil noqota oo kufilaanshahaada lagu halleeyana Rabbaa ugu nicmo badan, ugu wanaagsan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa in Allaha jala tacaala jala dikruhu, Ilaahay magaciisu ha weynaadee, wa taqadasat asmaa'uhu, magacyadiisu ha ka daahirsanaadaan, ha ka hufnaadaan xumaane, khalaqa khalqahu, uunkiisa wuu abuuray, fa jacalahum, wuxuu ka dhigay, shaqiyan, mid ayaan daran oo gaala, Iyo wa saciidin mid liibaanay biliimaani ku liibaanay iyo ku gaalnimo la ayaan daran. Fa ama ahlu shiqwati, dadka la ayaan, kuwa shiqwada iyo ayaan darrada dadkeeda ah, fa kafaruu billaahi alcadiim, allihii weynaabay ku kufriyeen. Wa cabaduu hayrahu, cidaan allahayna waa caabudeen. Wa casaw rusulahu, rusushiisiina waa amar diideen. Wa jaxaduu kutubahu, kutubtiisana waa diideen inay rumeeyaan oy raacaan. Fa amaatahum, waa ku dilay, calaa daalika sidaas. Fahum iyagu fii qubuurihim, qubuurtooda yucadabuuna lagu cadaabayaa. Waa baab bay noogu iman doontaa aliimaan bilyowmi alaakhiri markaynu marayna insha allah. Wa fi lqiyaamati, maalinta qiyaamana, caninnadari fiirinaya aragti ilallaahi ay fiiriyaan oo indhahooda ku arkaan, maxjuubuuna kuwa laga daday weeye oo laga qariyey. Wa ilaa jahannama, jahannamayna waariduuna ku aroorayaan. Wa fii anwaaci alcadaabi, cadaabka noocyadiisa kala duwan bayna yataqallabuuna ku gadgadoomayaan. Wahum iyagu fiihaa anwaacda cadaabkana abaddan weligood khaaliduuna kuwa ku waaraya way. Wa ama ahlu sacaadati, dadka liibaanta ahalkeeda ah, kuwa liibaanta ahalkeeda ah biliimaani ku liibaanay, fa hum aladiina waa kuwa sabaqat lahum ay u hormartay min Allaahi alla xaggiisa alxusnaa, wanaag iyo khaatimo wanaagsan iyo abal wanaagsan inay helaan ilahay agtiisa u horrayso hore u sii qadaray. Fa aamanuu billaahi waxda, alla keligii bay rumeeyeen. Walam yushrikuu bihi, lama wadaajinin, shay-an waxbana lamayna wadaajinin. Wasadaquu way rumeeyeen alqowla hadalkii iimaankay sheegteenna bilficli camal bay ku rumeeyeenoo way la yimaadeen dhaqankeedii. Fa amaatahum calaa daalika, sidaasuu alla ku dilay. Fahum iyagu fii qubuurihim qubuurtooda yunacamuuna loogu nicmeeyaa. Wa cinda almaxshari, markii dadka la isu keenana, yubasharuuna janna loogu bishaareeyaa. Wa fi lmawqifi, meeshaa qiyaamadee la taagan yahayna, ilallaahi tacaala alla kor ahaaye bay biacyunihim indhahooda yanduruuna ku fiirinayaan oo ku arkayaan. Wa ilaljannati, jannadeena bacda daalika xilligaa kadib waafiduuna wafdi ahaan ugu tegayaanay u galbanayaanoo sidii dad wafdiga loogu soo dhowaynayaa. Wa fii naciimihim, nicmooyinkooda ilaahay ku siiyey bay yatafakkahuuna ku damaashaadayaan. Wa fii jiwaari mawlaahum alkariim, allahoodii sharafta badnaa dariskiisayna abaddan weligood khaaliduuna ku waarayaan. Wa binnadari eegis ilaa wajhi alkariim, wejigiisa sharafta badan ay eegaan bayna yataladaduuna ku macaansanayaan oy ku raaxaysanayaan. Walahu allay mukallimuuna la hadlayaan. Wa bitaxiyati lahum, salaan min Allaahi ilaahay uga timid tacaala iyo wasalaami salaam oo minhu ka timid baa calayhim iyaga uu salaamayaa yukramuuna lagu maamuusayaa lagu sharfayaa. Daalika fadlullaahi weeye ilaahay siduu yidhi yuutiihi wuu siiyaa man yashaau ninkuu doono. Wallahu ilaahayna dulfadli gallad iyo fadli kii uu saaxiibay way alcadiimi ee weyn. Fa in ictarada hadduu ka hor yimaado hadalkaasaan sheegnay oo aragtida rabbi ah jaahilun midaan wax jaahila oo miman dad ka mida laa cilma macahu wax aqoonaba aan lahayn diinta waxba ka aqooni kow, aw bacdu haaulaa'i aljahmiyati ama jahmiyada qaarkood aladiina kuwaasoo lam yuwafaquu aan la waafajin lirashaadi hanuun aan la waafajinin oo walaciba bihim shaytaanu shaytaan uu ku ciyaaray oo waxurimuu laga hoojiyey oo laga qadiyey atawfiiqa waafajinta xaqa oo faqaala wuxuu yidhaahda qofkaas su'aashan keeno almu'minuuna mu'miniinta miyaa yarawna allaha la arkaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo? Qiila lahu waxaa lagu dhihi oo loogu jawaabi nacam haa walxamdu lilaahi tacaala allahna mahadle calaa daalik arrinkaas mu'miniinta inuu siiyey nicmada inay arkayaan. Fa in qaala aljahmiyu hadduu yidhaahda marka kii caamad ahayn cilmi aqoonin haddii loo sheega waa u qaataa, laakiin jahmigu waa murmayaayo su'aashaba inuusan ogolayn buu u keenay. Ana anigu laa uuminu bi haada, aragtida ilaahay in aakhara la arki doono maba rumaysna gaal iyo muslimtoona. Qiila lahu waxaa lagu dhihi kafarta waad ku kufriday billaahi alcadiim, ilaahay weynaa baad ku kufriday oo diinta waad ka baxday waadna gaalowday. Fa in qaala hadduu yidhahdo wama alxujatu oo maxaa uu daliila inaan diintii ka baxo in ilahay ku kufriyey maxaa caddaynaya oo maxaan bi'iyey hadduu yidhaahdo, qiila waxaa lagu dhihi liannaka adigu Radadta alqur'aana wasunna, qur-aankii iyo sunnadii Nabi Maxamed ka sugnayd oo dhan baa diidood beenisay. Wa qowla saxaabata radia allaahu canhum, qowla saxaabati radia allaahu canhum, saxaabada qowlkoodiina waad beenisay ay isku raaceen. Wa qowla culamaa'i almuslimiin, muslimiintii ka dambeysay ee culummadii iyo taabiciintii bixsaan hadalkoodiina waad beenisay, ijmaacii muslimiintana waad ka baxday. Watabacta, waxaad raacday hayra sabiili almu'miniin, jidkii mu'miniinta midaan ahayn oo mu'miniintu markay dariiqaa qaadeen mid ka leexday baad qaaday. Wa kunta, waxaad ka mid tahay miman qaalat allahu tacaala, dadku Ilaahay ku yidhi: waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ciddii khilaafta, oo min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay, lahu isaga alhudaa, hanuunka u caddaaday, daliilkiina loo sheegay, oo wayatabic raaca hayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta jidkoodii iyo dariiqooda midaan ahayn, nuwallihi, waxaanu weli uga dhigaynaa aan qoorta u gelinaynaa, maa tawallaa, wixii uu qoorta sudhay, wanuslihii, waa ku gubaynaa, jahannama, jahannamaan ku gubaynaa, wasaa'at, way xumaatay, min jahannamana masiiran, meel loo dambeeyo oo loo ahaaday xumaatay. Qur-aankii baad beenisay, sunnadii nabigaad beenisay, ijmaaca muslimiintana waad ka baxday. Ilaahayna ninkii nabigiisa khilaafa, dariiqa ijmaaca muslimiintana ka baxa, in diin kala haysto cadaab la gelinaya uu yahay buu sheegay. Kuwaasaad ka mid tahay. Marka haddii loo baahda marka qur-aanka la beeniye aawa iyo sunnada la beeniyey maxay yihiin? Fa amaa nasulqur'aan, qur-aanka naskiisa, fa qowlullahi tacaala wey: wujuuhun yowmaidin, wujuuhun wejiyaal, yowmaidin maalinta qiyaamada, naadiratun, mid iftiimaysoo dhalaalaysa wey, ilaa rabbigaa rabbihaa, rabbigeed bayna naadiratun eegaysaa oy fiirinaysaa, arkaysaa. Marka Ilaahay baa yidhi, marka waxay ku nicmaysanayaan oy farxaddu ka badatay aragtida wejigooda ay arkeen bay aad ugu faraxsan yihiinoo wejigooda dhalaalaya, farxad buu la dhalaalayaa iyo nicmo ay nicmaysteen. Maxay ku nicmaysteen ay ku farxeen? Ilaa rabbihaa, rabbigeed wujuuhdaas naadiratun mid fiirinaysa wey. Waqad akhbaranaa, Ilahay wuxuu noo sheegay, can ilkufaari, gaalada, annahum iyagu maxjuubuuna, in laga qarinayo, can ru'yatihi, alla aragtidiisa. Faqaala tacaala dikruh, allaha faqaala wuxuu Ilahay wuxuu yihi tacaala dikruh, sheegistiisu harra sarraysa: kalaa inahum iyagu gaalada can rabbihim, rabbigood, yowmaidin maalintaa lamaxjuubuuna, kuwa laga qarinayo wey. Huma inahum iyagu lasaalu ljaxiimi, jaxiime kuwii ku gubanaya wey. Huma inahum iyagu, huma yuqaalu lahu, waxaa la dhihi: Haadaa kaan aladii waa kii kuntum aad haydeen bihi isaga cadaabka tukadibuuna aad beenisaan, cadaabka aad beenin jirteen, dee cadaab jiraa see laysu soo bixin aad lahaydeen, ku gubta. Fadalla Ilaahay wuxuu ku tusay bi haadihi alaayati, aayadda, ana almu'miniina, mu'miniinta, yanduruuna ila allahi, ilahay inay fiirinayaan, wa annahum iyagu hayru maxjuubiina, kuwa aan laga xijaabin oo laga qarinayna inay yihiin, can ru'yatihi, alla aragtidiisa, karaamatan, karaamo iyo sharaf, lahum iyaga la karaamaynayo, minhu min allahi uga timid. Aayaddan marka gaaladaa laga xijaabayaa markii la yidhi, haddii mu'miniintana laga xijaabaya, gaalada laga xijaabaya keliya maxaa loo dhahayaa? Markii gaalada xijaabka alla ma arkayaan lagu khaas yeelay, loona sheegay inay nicmo laga qadiyey tahay, waxaa laga gartay mu'miniintu inay arkayaan. Walidalika Albayhaqi fii manaaqib Shaaficiyi min ariiqayni can Shaaficiyi wuxuu ka wariyey Imaamu Shaafici fii qowlihi jala wacalaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, inuu Imaamu Shaafici yidhi: lamaa xajaba allaahu qowman bisakhat dalla calaa ana qowman yarawnahu biridaa. Markii Ilaahay uu qolo aragtidiisa kaga qariyey cadho uu cadhaysan yahay darteed, halkaa waxaad ka garatay qolo uu ka raalli yahay baa arkaysa. Markii sidaa la yidhi, Bayhaqi waxaa kala wariyey min ariiqi Almusani can Ishaaficiyi, aayaddan buu ka wariyey, Musani baa ka wariyey ariiqa Musani. Marka waxaa la joogay Abunajmi Alqaswiini. Dhux waxaa jirtay tuhun sheeka la waday oo ah Musani Ilaahay aragtidiisa ma rumaysna. Munaasabadda Abunajmi Alqaswiini baa ka faa'iidaysta oo yidhi: yaa Abaa Ibraahim, Abuu Ibraahim waa Musani waay, bihi taquulu, adigu sidaa Shaafici sheegay ma qabtaa? Qaala wuxuu yihi Musani: nacam, haa, wa bihi hadalkaasaanan adiinullaha caza wajal, ilahay diin uga dhiganayaa. Qaala wuxuu yidhi marka Abunajm Alqaswiini, faqaama ilayhi Cisaamun, nin Cisaam la yidhahdaa istaagay, wa qabala ra'sahu, madaxa Musani buu dhunkaday, wa qaala wuxu uhi: yaa sayida shaaficiyiin, shaaficiyada ninkii sheekhoodii ahaayee lagu ku soo hiranayeenow, alyawma maantaad bayadta caddaysay wujuuhana, wejiga yaga, waana la caayayo sheekhiinnu Nusuustaasuu beeniyo aakhira ilahin la arkaya, ahlumu'min arkaya ma rumaysnaana lalahaaye, maanta ceebtaa waad naga dulqaaday buuri, been bay ahayd wixii lagaa sheegaya, maanta kadibna waxna lagu caayi doona ma jira. Wa qaala tacaala, aayad saddexaad waata. Aayadda koowaad wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira wey. Aayadda labaadna kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna wey. Wa qaala tacala, aayadda saddexaad, liladiina kuwii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey biliimaani waalcamali asaalix alxusnaa, janno wanaagsan bay leeyihiin, iyo wa ziyaada, wax dheeraadoo jannada dheer oo jannada aan ahaynoo wax dheer bay leeyihiin. Faruwiya waxaa la wariyey anna ziyaadata ziyaadadu hiya anadaru eegis weeye ilallaahi tacaala ilaahay la arkayo. Waa isla midda uu u dariishaday Abulxasan Alashcari fi libaana, uu leey qaala ahlu ta'wiil, dadkii tafsiirka waxay yidhaahdeen annadaru ila Allaahi caza wajalla weeye. Ilaahayna wuxuu leey walam yuncim allaahu caza wajalla calaa ahli jinaanihi, dadka jannadiisa uu geliyey ilaahay uguma nicmayn biafdala wax ka wanaagsan min nadarihim ilayhi, isaga inay fiiriyaan, wa ru'yatihim lahu inay arkaan. Hadalkaana waxaa caddaynaya xadiidkii Muslim fii saxiixihi can Suhaybin can inabi sal slam, wuxuu yihi nabigu jannada haddii dadkeedu galaan ilaahay baa wuxuu oranayaa ma doonaysaan shay-an asiidukum, wax ma idinku dara ma rabtaan? Waxay dhaheen rasuulka rabbiyow alam tubayid wujuuhana, wejigaya soo maadan caddayn yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, alam tudkhilnaa miyaadan na gelinin aljannata jannada, wa tunajinaa aadan naga badbaadinin min annaari? Qaala wuxuu yidhi fayakshifu alxijaaba, xijaabkii Allah iyo addoommadiisa u dhexeeyey buu ilaahay faydayaa. Famaa uctuu shay-an wax lama siinin axabba ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari inay eegaan ilaa rabbihim caza wajal. Xadiidkaa nabigana qabso ee aayaddaa fasiraya. Aayadda afraad, wa qaala tacaala wuxuu yidhi wa kaana ilaahay wuxuu ahaaday bilmu'miniina raxiiman mid u naxariista. Taxiyatuhum salaantooda yowma yalqawnahu alla markay la kulmayaan salaamun weeye. Waacadda lahum wuxuu u diyaariyey ajran ajir kariiman oo weyn yalqaw wanaagsan dheh yalqawnahu ay la kulmayaan. Waclam raximaka allaahu, ogow Allah ku naxariistee, anna cinda ahli alcilmi dadka cilmiga u leh bilugati luqada ana alliqaa'a kulanku haahunaa aayaddan laa yakuunu ma noqdo ilaa mucaayanatan meelay labada dhinacba is arkayaan maahane. Sayaraahum allahu tacaala alla wuu arki doonaa, wa yarawnahu way arkayaan, wa yusallimu calayhim wuu salaamayaa, wa yukallimuhum wuu la hadlayaa, wa yukallimuunahu wayna la hadlayaan. Macnaha uu sheegay ee luqadda ah isla sidaasoo kaluu aayaddan iyo ijmaaca ahluluqada u soo guuriyey Yaxya bni Abilkhayr Alcumraani oo aimadii waaweynada fuqahada shaaficiyada ka mid ah, Albayaan kitaabka la yidhahdo ninka iskale ninka reer Yamaneed wey. Kitab wuxuu Alintisaar fi raddi cala alqadariyati alashraar la yidhaahdo, juska labaad 645. Cumdaduna waa atharka uu wariyey Ibnu Bata fi Lcibaana, lagana wariyey Abulcabaas Axmed ibni Yaxya Athaclab bisanadin saxiix. Aayaddan uu ka hadlahayo wuxuu yihi wa kaana bilmu'miniina raxiiman taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam. Thaclab marka wuxuu yihi ajmaca ahlu luga, aimada luqada waxay isku wada raaceen ana liqaa'a haahunaa liqaaha yalqawnahu la yidhi aayaddani laa yakuunu ilaa mucaayanatan wa nadaran bilabsaari, aragti iyo indhaha in lagu arko macno aan ahayn inuusan lahayn bay ahluluga ku ijmaaceen. Taasuu Ajuri soo guurinayey oo tilmaamaya raximahullah. Intaasi waa aayaadkii. Waxaa kaloo aayaadku ina bareen uu ilahay qur-aanka inoogu sheegay wixii aayaadka ku yar duuduuban ama aan meelaha qaarkood aad u caddaynna sunnaduna way sii caddaysaa. Qad qaala allahu tacaala wuxuu ku yidhi nabiyihi sala allahu aleyh wasalam wa anzalnaa ilayka waxaan kuu soo dejinay addikra qur-aanka litubayina linnaasi dadka inaad u caddaysa maa nuzila ilayhim waxa loo soo dejiyey walacallahum waxay mudan yihin yatafakkaruuna inay fikiraan oy caqligooda ka shaqaysiiyaan. Wa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa bayana wuxuu nabigu u caddeeyey liummatii ummaddiisa fii haadihi alaayaati aayaadka fasirkooda annahu nabigu calamahum inuu ogeysiiyoo baray fii hayri xadiidan xadiid ka badan Uu ku yidhi: inakum idinku tarawna rabbakum tacaala, Rabbigiin waad arki doontaan. Rawaa canhu waxaa ka wariyey jamaacatun kooxoo min saxaabatii ka mid radia allahu canhum, wa qabilaha alculamaau baa ka aqbalay canhum iyaga axsana alqabuuli, aqbalkay ugu wanaagsanaa, kamaa qabiluu canhum say uga aqbaleen saxaabada markay nabiga ka wariyeen cilma ahaarati, cilmiga tahaaro qaadashada, waasalaati waalzakaati waalsiyaami waalxaji waaljihaadi wa cilmi alxalaali waalxaraami, axkaamta kaleba say uga qaateen. Kadaa qabiluu wax sidoo kale uga aqbaleen minhum saxaabada alakhbaara, akhbaarta iyo xadiidta sheegaysa ana almu'miniina, mu'miniinta, yarawna Allaha tacala, inay arkayaan, laa yashukuuna, kama shakiyaan, fii dalika arrinkaas. Uma qaaluu waxay yidhaahdeen: man radda hadihi alaxaadiid, axaadiidta qofkii diida, faqad kafara, waa gaaloobay. Wa can Maxamed ibni Sulaymaan Luwayn ninka layidhi qaala wuxuu yidhi: qiila lisufyaan ibni Cuyayna, sheekhu Makata fi lfiqi walxadiidi waaye, waana sheekhu Shaafici, hadihi alaxaadiidu axaadiid aladii taasoo turlaa waa la wariyey fi ru'yati, ilahay aragtidiisa ka waran? Faqaaluu yihi: xaqun weeye calaa maa samicnaahaa, sidaanu ka maqalay, minman culimo nahiqu bihi aan ku kalsoonnahay, aimadii aan ku kalsoonnahay baan ka maqalay, waa xaq sidaasay u tahay. Wa can ilfadl bni Ziyaadin qaala wuxuu yihi: samictu abaa Cabdillaahi baan maqlay Axmed bni Xambalin, wa balagahu waxaa ka soo gaaray can rajulin annahu qaala inuu yidhi: ina Allaha tacaala, ilaahay, laa yuraa fi alaakhirati, aakhira la arki maayo. Faqadiba, waa carooday, ghadaban shadiidan, cara adag. Uma qaala wuxuu yihi: man qaala, ninkii yidhaahda, ina Allaha caza wajalla laa yuraa fi alaakhirati, la arki maayo, faqad kafara, waa gaaloobay, diinta waa ka baxay. Calayhi korkiisa lacnatullaahi, ilahay lacnadiisa iyo wa ghadabuhu, caradiisa ha ahaato, man kaana qofku ahaadaba min annaasi, dadka qofku dooniba ha ahaadee. Alaysa Allahu caza wajalla qaala, sooma dhihin, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira? Ilaahay sooma dhihin aayaddaas? Seesuu diidi karaa marka? Wa qaala tacala wuxu uhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Hadaa daliilun waxay u tahay calaa ana almu'miniina, mu'miniinta, yarawna Allaha tacaala, ilahay inay arkayaan. Hal athar baan ka soo boodnay oo ah wa can Cabdillahi bni Wahbin qaala wuxuu yihi: qaala Maalikun raximah allahu tacala wuxuu yidhi: annaasu dadku yanduruuna way eegayaan ila Allahi tacaala, alla, yowma alqiyaamati, qiyaamada, biacyunihim, indhahooday ku arkayaan. Imaamu Maalik, Ibnu Cuyayna iyo Imaam Axmed ibn Xambal waa isla haysaa marka, aimadii waaweyneyd baad haysaa marka. Wa can Caliy bni Alxasan ibni Shaqiiqin samictu Cabdallahi bni Almubaarak yaquulu isagoo leh: inaa la naxki, annagu waxaanu soo sheegnaa oon guurinaa kalaam alyahuudi waannasaara, yahuud nasaara waxay dhaheen, saasay yuhuud tiri, saasay tiri, xataa rabbigood ka hadlay thaalithu thalaatha, saddex ilaah wey baan soo guurinaa. Walaa nastadiicu, ma awoodno, an naxkiya, inaan soo guurino oon ka sheekayno, kalaam aljahmiyati, hadalka jahmiyada, isagaa ka sii xun, iyagaa ka sii afxun, waayo erayaday dhaheen sheegistoodaan ka xishoonaynaa. Hadalladii yahuudiya nasaara kuwa ka xun bay ku hadleen. Waan Alcabaas ibni Maxamed Iduuri samictu waxaan maqlay Abaa Cubaydin Alqaasim bni Salaami yaquulu isagoo leh: wadukira cindahu, waxaa la sheegay, hadihi alaxaadiidu xadiidan fi ru'yati, aragtida alla ku saabsan. Faqala wuxu uhi: hadihi xadiidan cindanaa, agtayada xaqun wey. Naqalahaa waxaa soo guriyay annaasu, dadkii hore, bacduhum can bacdin, qaarkood qaar kale ka soo guriya, waa lasoo kala dhaxlay, qarniba qarniga ka dambeeyay, iyadoo xaqaa loo soo gudbinayay. Qaala Maxamed bin Xuseen waa ajuriya: faman raqiba, qofkii naca, camaa kaana waxay ahaayeen calayhi haaulaai alaima, aimadaa aan soo sheegnay madhabkii iyo xaqay haysteen saa loo kala dhexlay, qofkii ka naca oo wakhaalafa alkitaaba waasunna, kitaabka ilahay sunnadana khilaafa, waradiya ku raali noqdo biqowli Jahmin wa Bishrin almariisiyi wa biashbaahima, Jahm bni Safwaan iyo Bishr bni Khiyaathi almariisi iyo kuwa lamidka ah hadalkooda ku raali noqdoo qaata, fa huwa kaafirun, gaal wey, diinta ka baxay. Inta aayaadkii haddaad haysay. Fa amaa maa ta'addaa ilayna, waxaana soo gaadhay oo min atafsiiri ah fii bacdi maa talowtuhu, aayaadkaan aqriyay qaarkood, oo mimaa xadaranii dikruhu, sheegistiisu intay u xaadirtaan hadda xasuustaa, fa ana adkuruhu, waan sheegayaa in shaa Allah. Uma adkuru, waan sheegayaa kadibna assunana athaabita, sunanka sugan, fi nnadari ila Allahi tacaala, ilaahay in la arkayo sunanka sugan ee ku soo arooray baan sheegayaa. Mima taqwaa bihi, waxay ku xoogaysanaysaa, quluubu ahlilxaq ay ku xoogaysato, wa taqaru bihi, ay ku qabowsanaysa, acyunuhum, indhahooda, wa tudallu bihi, lagu dulaynayo, nufuusu ahli zayqi, ahlilbidaca naftooda. Kow, can ilxasani, Xasan Albasri, fii qowli illahi tacaala wujuuhu yowmaidin naadiratun, qaala wuxuu yidhi: annadratu alxusnu wey, Wanaagga iyo dhalaalka. Ilaa rabbihaa naadiratun. Qaala wuxuu yidhi nadarat, waxay fiirisay, ilaa rabbihaa caza wajal, Rabbigeed bay fiirisay. Fa nadarat, way iftiintay oo way dhalaashay, linuurihi, nuurkii Allay aragtay bay la dhalaashay oy ka kasbatay nuurka iyo iftiinka. Wacan Cikrimata fii qowli caza wajal wujuuh yowmaidin naadiratun, qaala wuxuu uhi min annaciimi, nicmooyinka jannaday galeen bay la iftiimaysaa. Ilaa rabbihaa naadiratun, tanduru ilaa rabbihaa bay fiirinaysaa caza wajal, nadaran fiirin, macno kale maaha. Wa ama sunanu, sunanka, fa inana sanadkuru, waa sheegaynaa, maa rawaa saxaabiyun, wuxuu wariyey saxaabiyun saxaabi saxaabi, cala alinfiraadi keli keli, liyakuuna inuu noqdo awcaa mid u weelayn badan liman samicahu, ninkii qofkii maqla, wa araada xifdahu, inuu xifdiyana doona in sha Allahu tacaala. Kadibna wuxuu sheegay dhowr saxaaba ah axaadiistood. Can Jariir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi: kunaa waxaan cinda rasuli sal slam leylata albadri, habeen 14aad dayaxa baan la joognay. Faqala wuxu uhi: inakum idinku sataruuna rabbakum caza wajal aad arkaysaan, kamaa tarawna saad u aragtaan haada alqamara dayaxan, laa tudaamuuna isku ciriiriyi maysaan fii ru'ya aragtidiisa, fii ru'yatihi rabbi aragtidiisa. In istatactum haddaad awoodaan anlaa tuqlabuu inaan idinka qaalib noqonin calaa haatayni asalaatayni labadan salaadood qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixisteeda ka hor oo fajarka ah, wa qabla ghuruubihaa, dhicisteeda ka hor oo casarka ah, casarka iyo subax, inaan wax idinka mashquulinin oon laydin dhaafinin haddaad awoodaan ku dadaala. Uma talaa hadihi laayata: wasabbix bixamdi rabbika, sabbix tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa u tuko, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin, iyo wa qabla alghuruubi, intaanay dhicin. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu qaaluu waxay yihiin: yaa rasuula Allahi, hal naraa rabbanaa caza wajalla, ma arkaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, kii jannada mah, waa qiyaamadii. Qaala wuxuu hal tudaaruuna, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, fi dahiirati, xilliga duhurada agtooda joogta, hadhkii joogta, laysat fii saxaabatin, wax daruuran aan ku dhex jirin. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa. Qorax duhur agtii joogta oon daruur ka sokaynin inaad aragtideeda ku dhibootaan oo away oo daydaydaan, mayma daydaynay dheheen, qof walba arkaya meeshuu taagan yahay. Qaaluu waxay dhaheen: laa. Qaala wuxu uhi: fahal tudaaruuna, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidii, leylata albadri, habeen 14aad joogo taam yahay, laysa fii saxaabatin, wax daruur ana aan ku jirin oon daruur lahayn cirku. Qaalu waxay dhaheen: laa. Qaala fawalladii, allii baan ku dhaartay, nafsii nafteeda biyadii ay ku jirtee, laa tudaaruuna, isdhibi maysaan, fii ru'yati rabbikum, Rabbiga aragtidiisa, ilaa kamaa tudaaruuna, saad isu dhibtaan, fii ru'yati axadihimaa, qoraxda iyo dayaxa aragtidooda xaaladan soo sheegnay inaad isku dhibtaan mooyeen isku dhibi maysaan. Macnaa meel qof walba meeshuu taagan yahay buu rabbigii arkayaa, isagoo wax ka qarinaya jirin buu cayaanan u arkayaa wey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qulnaa yaa rasuula Allahi, anaraa rabbanaa caza wajal, rabbigaya ma arkaynaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, idaa kaana hadduu yahay yowmun maalin saxwun oo daruur la'aana, samadu qaawanta? Qulnaa laa, waxaan idhi maya. Qala wuxuu hal tudaaruuna, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeen tamaam oo 14aad jooga? Ow qaala wuxuu yidhi saxwun bannaan oon daruuri ka sokayn. Qulnaa waxaan idhi laa. Fainakum, qaala wuxuu yidhi, fainakum laa tudaaruuna, isku dhibi maysaan, fii ru'yati rabbikum caza wajal, Rabbigiin aragtidiisa, yowmaidin maalintaas, ilaa kamaa tudaaruuna, saa isu dhibtaan, fii ru'yatii aragtidiisa maahane dayday ku rafaadi maysaan. Wa can Suhaybin qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal lla ly slam qara'a, wuxuu akhriyey liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Uma qaala wuxuu idaa dakhala ahlu jannati aljannata, hadday galaan, wa ahlu naarina naara ay galaan, naadaa munaadin baa dhawaaqaya: yaa ahla aljannati, jannada dadkeediiow, ina lakum waxaad leedihiin cinda Allahi agtiisa, alla agtiisa, mawcidan ballan, yuriidu uu doonayo an yunjizakumuuhu, inuu idiin fuliyo. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: maa huwa, muxuuya ballanka? Alam yuthaqil illahu caza wajalla, miyuunan cusnaynin, mawaasiinana, miisaanka iyaga xasanaad, miisaanadeena iyo xasanaadka, wa yubayid, miyuunan caddaynin, wujuuhanaa, wejiyadayada, wayudkhilna aljannata, jannada miyuunana gelinin, yukhrijnaa min annaari, naar miyuusan naga bixinin? Fayakshifu alxijaaba, xijaabkuu faydaya caza wajal. Fayanduruuna ilayhi, way eegayaan. Qaala wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartee, ma actaahum Allahu caza wajal, ilaahay ma siin shay-an wax axab ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari ilayhi inay eegaan, wa hiya aziyaadatu, waa ziyaadada aayadda lagu sheegayo, liladiina axsanuu alxusnaa Wa ziyaada la yidhi. Wa can Cabdillahi can Safwaan ibni Muxrisin qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun baa libni Cumara ku yidhi radia allahu canhuma: kayfa samicta rasul sal slam, rasulka saad ka maqashay, yaquulu leh fi najwa, addoonku rabbigii markuu gaar ula hadlayo? Qaala wuxuu yihi: samictuhu yaquulu, isagoo leh baan maqlay: yadnu lmu'minu waa dhowaanaya yowma alqiyaamati min rabbihi buu dhowaanayaa caza wajal, xataa yadaca ilaahu ka saara kanafahu xijaabkiisa caleyhi korkiisa, fa yuqarirahu ku sugo bidunuubihi dunuubtiisa. Fa yaquulu wuxuu dhihi: hal tacrifu, ma garanaysaa dembigaasaad samaysay? Fa yaquulu: rabbi acrif, ilaah waan garanayaa. Fa yaquulu wuxuu dhihi: fa innii satartuhaa calayka, waan kuu asturay, fi dunyaa adduunyada ceebtaadii waan asturay, waana akfiruhaa, waana kuu dhaafayaa, alyowma maanta, laka adiga. Fa yuctii saxiifata xasanaatihi buu siinayaa warqaddii xasanaadkiisa. Wa ama alkaafiru waalmunaafiqu fa yunaadaa waa loo bihim, waa loo dhawaaqayaa calaa ru'uusi alashhaadi, khalqiga meesha taagan bartankooda loogu dhawaaqayaa. Muminka gaar baa dembigiisa loogu sheegayayo, dadka laguma dhex shaacinaynin. Haaulaa'i kuwaas aladiina waa kuwa kadabuu beeniyey, been sheegay, calaa rabbihim Rabbigood. Wa can Cadiy bni Xaatim Ataa'i qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi sal ly slam wuxuu yidhi: maa minkum idinkuma jira min axadin qof ilaa wasayukalimuhu rabbuhu baa la hadlaya caza wajal, laysa baynahu wa baynahu, labadooda dhexdooda ma jiro turjumaanu, cid u kala turjumaysana ma laha, walaa xaajibun, mid kala qarinayo yaxjubuhu xijaabayo soo daa hebel laleeyahay oo u dhexeeya ma leh. Fa yanduru addoonkii uu eegayaa aymana minhu dhinaca midigta, falaa yaraa ma arkayo ilaa shay-an wax qadamahu uu horay geysto, camalkiisi uu geystay muu midig ku arkayaa ee xasanaadka ahaa. Uma yanduru aysara minhu buu arkayaa, falaa yaraa arki yuu fiirinayaa, falaa yaraa arki maayo ilaa shay-an qadamahu wuxuu horay geystay maahane. Uma yanduru amaamahu hortiisa u fiirinayaa, falaa yaraa arki maayo ila naara, naar maahane, oo dadka dembigaa badan. Ittaqu naara, naarta ka cabsada, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedood sadaqaysateen ba ha noqdee, naarta waxay isaga dhiga camal xasanaada waad naarta kaga badbaadeen. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi: hadihi alakhbaaru xadiidan kulluhaa dhammaanteed yusadiqu waa rumaynayaa bacduhaa qaarkeed bacdan qaybta kale, wa daahiru lqur'aanina qur-aanka daahirkiisa muuqdana yubayinu wuxuu caddaynayaa ana almu'miniina mu'miniinta yarawna allaha caza wajal, ilahay inay arkayaan. Faliimaanu rumaynta bihaada intaa in la rumeeyo waajibun wey. Faman aamana qofkii rumeeya bimaa dakarnaa inta aan soo sheegnay faqad asaaba wuxuu hasiibo waafaqay xadahu nasiibkiisii min alkhayri khayrka in shaa allahu tacaala fi dunya waalaakhirati addunya aakhiraba. Waman kadaba qofkii beeniya bijamiici maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo dhan, wazacama sheegta ana allaha caza wajal laa yuraa inaan la arkaynin fi laakhirati aakhirana, faqad kafara waa gaaloobay. Waman kadaba waa gaaloobay. Waman kafara bi hada qofkii ku kufriyana faqad kafara wuxuu ku kufriyey biumuurin kathiiratan arrimo badan oo mima yajibu caleyhi waxay waajib ku tahay ah aliimaanu bihi in la rumeeyo. Arrimo badan oo lamid ah oo inta axaadiid ku timid buu beeninayaa, waayo siduu kan u beeniyey buu beeninayaa kuwa kalena. Fain ictarada hadduu ka hor yimaado oo diido, waxa yar adkaysta, cashirkan waa yar dheeraanaya laakiin waa gabagabo. Fain ictarada hadduu ka hor yimaado oo diido bacdu man qad istaxwada kuwii ka qaalib noqday qaarkood calayhim dushooda ashaytaanu oo miman yazcumu dadka sheeganaya ee ka mida ana allaha caza wajalla laa yuraa inaan la arkaynin fi alaakhirati, waxtaja biqowli illaahi caza wajalla uu deliishada laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir, fajaxada uu diiday annadara ila allahi caza wajal, ilahay annadara fiirin iyo aragti ila allahi caza wajalla la fiirinayo oo la arkayo, bita'wiilihi tafsiirkiisa alkhata'i ee khaladka ah lihadihi alaayati. Qiila lahu waxaa lagu dhihi: yaa jaahilu, jaahil yahow, ina aladii allihii ina aladii qofkii nabigii anzala allahu caza wajalla uu ku soo dejiyey calayhi alqur'aana korkiisa qur'aan ku soo dejiyey, wa jacalahu ka dhigay alxujata xuja calaa khalqihi, wa amarahu uu amray bilbayaani inuu caddeeyo limaa anzala calayhi wuxuu ku soo dejiyo min waxyihi ah, huwa nabigaasaa aclamu kaa yaqaana bita'wiilihaa fasirkeeda minka adiga aayaddaas yaa jahmiyu jahmiyu. Huwa nabigaasna aladii waa allihii waa nabigii qaala lanaa nagu yidhi inakum idinku satarawna rabbakum caza wajal aad arkaysaan kamaa tarawna haada alqamara dayaxa saad u aragtaan oo kale. Faqabilnaa canhu waan ka aqbalnay maa basharanaa bihi wuxuu noogu bishaareeyey oo min karaamati rabbina caza wajalla karaamada iyo maamuuska rabbigaya. Uma fasara lana asaxaabatu radia allahu canhum baa noo fasiray bacdahu gadaashii wa min bacdihim gadaashi waman bacdahum wixii dadkii ka dambeeyey oo min altaabiciina Waxay noo fasireen wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun bay noo fasireen. Fasaruuhu waxay nugu fasireen cala anadari, eegis iyo aragti, ilaa wajhillaahi caza wajalla, wejiga ilahay la eegayo. Wa kaanuu waxay ahayn bitafsiiri alqur'aani, qur-aanka fasirkiisa guud ahaan, wa bitafsiiri ma xtajajta bihi, waxaa deliishatay gaar ahaan oo min qowlihi caza wajal laa tudriku alabsaaru wayudriku labsaara tafsiirkeedana, acrafa minka, kuwa kaa yaqaana, wa ahdaa minka sabiilan, jidna kaa hanuunsan. Wanabiyu sal ly slam fasala lanaa, waa noo fasiray qowl Allahi caza wajala liladiina xasanuu lxusnaa wa ziyaada. Wa kaanat ziyaadatuna waxay ahayd annadara ilaa wajhi llahi, annadara ilaa wajhi illahi tacaala bay ahayd. Wakada cinda asxaabatihi radia allahu canhum. Faistakhnaa ahlulxaqi, dadkii xaqa qaatay waxay ku kaaftoomeen oy kaga maarmeen bi haada intaas, maca tawaaturi alakhbaari asixaaxi, akhbaartaas saxday iyadoo mutawaatir tahay, can inabiyi sala allah alay salam binadari, eegis iyo aragti, ilaa wajhillahi caza wajalla la eego iyo mutawaatir tahoy tirabeel tahay. Wa qabilaha ahlulcilmi baa aqbalay axsana qabuulin, aqbalkii ugu wanaagsanaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen bita'wiili alaayati, aayadda fasirkeeda, allatii caaradta bihaad kaga hortimid ahla alxaqi, aclama minka, kuwa kaa yaqaana yaa jahmiyu. Arrintan mualifkuu sheega xadiidka mutawaatir inay tahay waxaan soo marray Jariir Albajali, Abi Hurayra, Abi Saciid, Suhayb, Ibni Cumar, Cadi bni Xaatim buu inoo sheegay. Daara Qudnina kitaab xadiid ruyu alifayo 30 saxaabi ka badan buu ka wariyey. Nawawi fii sharxi Muslim iyo Ibni Kathiir fii tafsiirihi labada waxay ku sheegeen inay xadiidtan mutawaatir tahay. Nawowina wuxuu yidhi dhaxwu 20 saxaabiyan baa laga wariyey. Ibnuqayim Alxambali fi Xaadi Arwaax 27 saxaabi buu tiriyey. Alkitaanina fii nadmi lmutanaasir fi alxadiidi almutawaatir 28 saxaabi buu sheegay. 27-ka Ibn Alqayim iyo 28-ka uu magacyadooda sheegay ninka la yiraahdo Kitani, markaad isku celceliso waxay isku raaceen oo iswaafaqsan 23. Ibnulqayimna afar buu keligii sheegay, waa isku 27. Kitanina shan buu sheegay keligii. Guud ahaan 32 saxaabi bay noqdeen. Wa hada gaayatu tawaatur. Axaadiid saasay darteed culimo badan u dhaheen axaadiidtaasi inay mutawaatir tahay. Taasuuna mualifku sheegaya. Fain qaala qaa'ilun, ma hadlaya hadduu yidhahda, famaa ta'wiilu qowlihi caza wajal, qowlkan ilahay muxuu yahay macnihiisu, laa tudriku alabsaaru wa yudriku alabsaar? Qiila waxa macnaha, macnaheedu cinda ahli ilcilmi, ee laa tuxiitu bihi alabsaaru, indhuhu ma koobaano, ma wada arkaan, walaa taxwiihi, mana koobta caza wajal, wahum yarawnahu, waa arkayaan, min hayri idraakin, iyagoon aragti ku koobin. Waayo idraak waxaa la yidhahdaa markaad dhinac walba ka aragto. Aadamuhuna rabbigood ma wada arki karaan, laakiin way arkayaan. Walaa yashukuuna, ma shakinayaan, fii ru'yati, aragtidiisa. Kamaa yaquulu rajulu ra'aytu samaa, samadaan arkay, wahuwa saadiqun, isagoo run sheegay. Walam yuxid, ma koobin, basaruhu, araggiisa, bikulli samaa, samadoo dhan muuna wada arag. Walam yudrikha, mana wada haleelin. Wa kamaa yaquulu rajulu ra'aytu albaxra, baddaan arkay, wahuwa saadiqun, runtii wey. Walam yudrik basaruhu, ma koobin, kula albaxri, ma haleelin. Walam yuxid bibasarihi, araggiisa badoo dhan daaf ilaa daaf muusan wada arag. Hakadaa fasarahu alculamaa, bay ku fasireen. In kunta tacqilu, haddaad wax garanaysa wey. Laba tafsiir bay leeyihin culimmadu. Mid waa kan aimatu sunnadu, waan Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, markuu fasirayay ana nabi sal slam ra'aa rabbahu buu arkay caza wajal. Faqaala rajulun baa cinda dalika ku yidhi, alaysa qaala Allahu caza wajal, ilahi sooma dhihin, laa tudriku labsaaru huwa yudriku labsaara wa huwa latiif? Aayaddaas sooma akhrin. Faqaala lahu Cikrimatu baa ku yidhi, alaysa tara samaa, samada sooma aragtid? Qaala wuxu uhi, balaa haa. Qaala awa kullahaa taraaha, samadoo dhan baad wada aragtaa? Marka idraagga iyo ru'yadu waa kala laba. Marka sidaa u qaado. Tafsiirka uu mualifku fasiray waa tafsiir ay culimo badan la qabaan, waana tafsiir uu Abu Isxaaq Azajaaj fii macaani alqur'aan uu ku tegey. Ninka la yidhahda Ibn Jariir Atabari fii tafsiirihina uu ka soo guuriyey, ka wariyey bisanadin saxiixin can Qataadata axad a'immati almufasiriin. Walidaalika wuxuu leeyahay Tabarina sii caddaynayaayo uu kala qaadaya aragtida iyo ixaatada, ixaatada bimacnaa alidraak ah. Saa darteed way arkayaan, walaa yuxiituuna. Jawaab labaadaba Xasan Shacri fi Libaana ku sheegay baa jiroon ku soo marnay Uu leeyahay laa tudriku labsaaru waxay khaas ku tahay gaalada. Labada aayadood si loo jamciyo, laa tudriku labsaaru yudriku labsaar, absaaru alkaafiriina almukadibiina weeye. Qur-aankana yusadiqu bacduhu bacdan. Haddii la yidhi wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, gaaladiina la yidhi lamaxjuubuuna, kuwaan arkaynin ee laga xijaabay waa gaaladoo. Aayaddani waxay khaas ku tahay filkufaar, aayadda aragtina mu'miniinta ay khaas ku tahay. Waa tafsiir labaad ay maraan, labadoodu macnahoodu kama hor imanayaan aayadkii kale wey. Intaas ayuu cashirkeenna ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna xiga oo cashirka 26aad wuxuu ku saabsanaan doonaa, ka bilaaban doonaa baabu liimaani biana Allaha caza wajalla yadxak. Haddaan cashirkaa isaga iman doona. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.